Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho oo dabcan ila soo xidhiidhay oo igu yeedhay barnaamijka meel walba kasoo samaysaan, meel walba safar u tagtaan, maxaa barnaamijkii ku dhacay? Dabcan markaas dhalinyarada ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadyada dambe ayaan rajeynaynaa inaan barnaamijka qurux badan oo weyn oo dabcan dhalinyarada reer Muqdisho aan la wadaagno, aan halkan idinka soo daayo. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa insha Allah barnaamijkaas inoo sameynaya. Aan soo qori doono inaan la xidhiidhaan dhalinyarada ila soo xidhiidhay ee doonayay inay barnaamijka Beerta Nabadda ay igu soo sameeyaan iyo TV-ga RTN dabcan ugu soo sameeyaan, barnaamijka Eglan Show ay kasoo qeyb qaataan oo dabcan ay ku diyaar yihiin Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa halkaas barnaamijkaasi toddobaadka dambe insha Allah inala soo wadaagi doono oo aan halkaas dhalinyaradaas maasajyada iyo taleefanada faraha badan iyo intaba anoo jecel inaan magaalada Muqdisho tago oo dhawaana aan tegi doono magaalada Muqdisho oo barnaamij ballaadhan kasoo sameyn doono, laakiin dhalinyarada reer Muqdisho ee Beerta Nabadda diyaarka ku ah toddobaadka dambe ayaan dabcan inala soo wadaagna. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta labaad ee Garowena waan soo dayn doonaa iyo barnaamijka, balse salaamaha iyo fariimaha aada u fara badan ayaa dabcan isoo gaadhay. Aan rabaa halkan inaan hal iyo laba aan kasoo jeediyo. Maxamed Yaasiin Yuusuf wuxuu joogaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayuu dabcan fariintan iiga soo faray, iiga soo diray. Maxamed fariin buu soo qoray, wuxuu yidhi: horta marka hore waa idin salaamayaa dabcan RTN iyo barnaamijka Eglan Show aan aada ugu xidhanahay. Sheeko yar oo fariin yar ayuu iisoo diray. Wuxuu yidhi: waxaan u hambalyeynayaa, buu yidhi, walaalkay Yuusuf iyo dumaashiday Nasra oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, buu yidhi. Waxaan leeyahay kuwii insha Allah isku raaga ee guri khayr qaba Ilaahay hayd ka dhigo. Arrin yar baa daba socotay. Wuxuu yidhi arday aada u fara badan oo aan Hargeysa, reer Hargeysa isla ahayn, buu yidhi, ilaa 17 arday, buu yidhi, oo aan reer Hargeysa isla ahayn ayaa, wuxuu yidhi, waxay aroosteen 2016kii ilaa, buu yidhi, 2017. Facebookii, buu yidhi, baana hambalyadii arooskii lacag aada u fara badan baa galay, kharash badan baa galay. Haddana wuxuu yidhi hal xaba isma qabaan, waa la wada kala tegay, waa la isfuray. Wuxuu yidhi su-aashaas waxaan jeclaan lahaa dabcan inaan bal halkan aan ku sheego sababta furiinkii, maxaa furiinka badiyey, guurkiina maxaa badiyey, buu yidhi. Waxaan kala garan waayey, buu yidhi, ma berigii hore baynaan aaladaha internetka isticmaali jirin ee sa Facebook oo kale aynan isticmaali jirin oo saasaa la isku guursan jiray weligood, mise iminka, buu yidhi, ayay sheekadii waalatay oo daqiiqad iyo second iyo, wuxuu yidhi, minute walba markaan saa Facebookayga u eego waxaa saaran shan tahniyadood oo dabcan aroos oo li hebel iyo hebelaa is aroostay, hebel iyo hebelaa is aroostay. Haddii sheekadii lasii raacan, wuxuu yidhi, daqiiqadiiba waa la isfurayaaba, buu yidhi, waa lagu kala tegey. Marka wuxuu yidhi sheekadaas RTN dabcan iyo barnaamijka Eglan Show iyo tahniyadaasaan idinla soo wadaagay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay inta ku xidhan, inta daawata TV-ga RTN ku xidhan iyo inta programyada intaba nala soo wadaagta meel kasta adduunka joogaan. Waan salaamaynaa guud ahaan dalka Kenyana oo fariimo aad u fara badan dabcan iga soo gaadheen, iyagana waan salaami doonaa. Waa tahay, dhinaca heesaha bal aan ku nasano. Caawa waxaa socda heesihii hore, qaraamigii iyo fanaaniinteeni waa beri iyo fanaaniintii Soomaaliyeed, fanaaniintii hore caawa yaryarkii oo dhan iyo fanaaniintii dambe oo dhan. Laabtuu kalgacalkii hadhsaday heestaasi, bismillaahi raxma. Heesaha markaan maqlo waxaan ku uri jahada iyo waxaan ku uri wadadoo dhan baaba iga dawaqdo, iga luntaa. Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinteena qaranka Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir Cige. Waa tahay, barnaamijku daawadayaal sidii aa nala socotaanba waa barnaamijka Eglan Show. Halka aan ka wada soconaana waa stuudiyaha uu RTN ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijku saan idiin sheegay caawa stuudiyaheena magaalada Garowe iyo barnaamijkii oo dee Maryam Mursal waa daawateen. Iminkana maxaa inoogu xigi doonaa? Dhalinyaradii iyo weliba fanaan abwaan, maxay maxaa la dhahdaa, sorry, wariyaal ka qayb galay oo barnaamijka Eglan Show iyo magaalada Garowe ayaa inoo soo socda. Sidoo kale heeso kala iyagana inoo soo socda oo kaba macmacaan. Saan horeba idinku sheegay, caawa barnaamijka heesaha aan usoo xulay ee toddobaadkan aan usoo xulay, maadaama ay fanaanadeena weynada Maryam Mursal Ciise ay qayb ka ahayd, heesuhu waaba heesihii hore ee dee axyaa wadani. Waa tahay, inan kale aan rabaa inaan sheego oo fariin iyadana salaan kale iyo laaba ayay tidhi: waxaan salaamayaa bahda RTN meel kasta ay joogaan iyo madaxda RTN. Sidoo kale waxay tidhi waxaan si gaara u salaamayaa Agaasimaha guud ee TV-ga Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayay tidhi. Inantani waxay kasoo dirtay warqadan, waxay joogtaa dalka Jarmalka ayay nagala soo xidhiidhay oo ay joogtaa. Dabcan waxay tidhi hal fariina ayaan anigana rabaa inaan halkan laiga gudbiyo. Waxay tidhi waxaan rabaa inaan berigii hore ee tahriibtii waata iminka la joojiyey bay tidhi, oo waxay tidhi waa tii lasoo tahriibi jiray. Anigu waxay tidhi tahriib baan ku imiday Jarmalka, laba caruuraan haystaa bay tidhi. Labadaa caruura waxay tidhi Jarmalkan ku dhalay bay tidhi. Inan aan wada soconay oo Jarmalka jooga ayaa igu yiri soo tahriib, waa tahriibay bay tidhi. Deetana Jarmalkaan galay bay tidhi. Deetana inankii Jarmalka markaan tegay caadi baan isu guursanay oo sharci baan iska helay, waan iska digay bay tidhi. Halkaasaan waxay tihi carruurta ku dhalay, anigu waan ka faa'iiday bay tiri markaas tahriibtii berigaas, laakiin hadda tahriibtii waa la joojiyey bay tiri. Haddaba waxay tiri dhibaata waxay ka taagan tahay inamo aad u fara badan bay tiri, oo markaan meel kaleba aanan eegin magaaladan dalkan Jarmalka aan joogo ku nool ayaa hablo fara badan ka sugayay dariiqa bay tiri, oo yiri dariiqaa soo mara oo lacagta halkaa soo marin jiray. Iyaga sharci meesha kuma laha, ma iman karaan oo ma Soomaaliya iyo Afrika ma iman karaan, laakiin hablihii bay soo barakiciyeen. Waxay idhahdeen halkaas soo gudub, soo Talyaani soo mar, halkaas soo mar, Liibiya soo magafi, lacagta duu anaa bixinaya halkaas. Waxay tiri hadda sheekadaasi waa isxidhay. Dhibaata waxay ka taagan tahay bay tidhi meel kale anigu kama hadlay. Waxay tidhi dalka Jarmalka ee aan joogo bay tidhi niman aad u fara badan baa joogo, waa bilaa sharci, mana shaqeeyaan bay tidhi intooda badani. Gabadha Soomaaliya markay joogto waxay odhan jireen halka cirkiiyo dhulkaan kala hayaa, samadaan saa u kala hayaa, cirkaan saa udba ugu hayaa, haddaad soo taaribto waxa anaa lacagta bixinay, lacaga yarar meelahaas ka heliyo waxaas kusoo dhow. Hadda waxay tiri tahriibtii total waa la joojiyey, waatan dee bilaaya ka dhacday. Gabadh Jarmalka joogtaana inamadaas ma yeeleyso oo way ogtahay mugta guntooda iyo xaalkooda. Waxay tahay arrintii waxay ka taagan tahay inamadina waa bilaa sharci oo wadankii ma iman karaan, gabdhihiina tahriibta ay soo lugooyeen waa laga joojiyey. Xaaladda halkaa ka taagan intaas oo inan ayaa waxay tiri Jarmalka bilaa guur hadda ku ah. Waxay tiri gabdhihii Jarmalka joogina ma yeelayaan oo gabdho dee iyagaa iska shaqaysta, inamada ma shaqeeyaan. Intaasoo inan baa halkaas tahriibtii. Marka wuxuu tiri ilaahay ow tahriibtii noo soo celi baan ku uri, ilaahay ow tahriibtii. Aniga walaalkay baa ku jira bay tiri oo gabadha soo tahriibinayay oo lacagta yararay waxaa wadadii ka bixbixinayay. Sababta waxay tiri anuu ila jooga bay tiri ma shaqeeyo. Gabadh Jarmalka joogta ama magaalo kale joogto xaalkiisa ogana ma guursanayso. Ilaa 35 inanoo ay saaxiiba yihiinna waxay tiri halkaasay fadhfadhiyaan iyaguna maxay tahay gabdhihii ma jiraan mugtahay waxay ku gaadi jireen. Marka waxay tiri waxaan leeyahay anigu fariinta ay tahay ilaahu tahriibtii noo soo celi, sababtoo ah inamadii baa halkan ku xanibay. Aniga laftarkayga tahriibtii waa ku faa'iiday, waa ku guursay, laba carruuraan kule. Waa tahay, aad bay u mahadsantahay inantaa Jarmalka nagala soo xidhiidhay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbayaa oo dabcan Garowe saan idinku sheegay toddobaadka Garowe ayaa iskale programkan iyo waryaheena aan u mahad celinayo Cumar Siciid oo barnaamijka toddobaadkan igala soo qayb qaatay, soo habeeyey, soo diyaariyey, ugu talagalay inuu barnaamijka ka qayb qaato. Qaybta labaad ee dhalinyarada iyo toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadanayo, daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijka Eglan Show ayaan maanta xubinta dadweynaha ayaa waxaan inkaga soo jeedigay aniga ah Cumar Siciid Diiriya, telefishinka RTN xafiiska ay ku leeyahay magaalada Garowe ama stuudiyaha RTN ee magaalada Garowe. Barnaamijkeena Eglan Show ee toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga ee RTN, waxaa toddobaadkan ee xubinta dadweynaha inta badan su-aalaha lagu weydiiyey toddobaadkan inkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Garowe. Waxaana halkan inkaga soo jeediyay aniga ah Cumar Siciid. Waxaan igala qaybgalaya qaar ka tirsan ee dadweynaha ee magaalada Garowe ee ka aragti dhibanaya balsin u arkaan barnaamijka Eglan Show iyo waxyaalaha talooyinka ay ku biirigayaan barnaamijka Eglan Show ee toddobaad kasta ka baxa ee telefishinka RTN, islamarkaasna ah barnaamijyada ugu xiisaha badan TV-ga RTN. Kusoo dhawow ugu horreyntii, waxaana iigu bilowdaa magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdi Aadan Hurre oo jooga magaalada Garoowe. Aad ba mahadsantihiin telefishinka RTN. Maxay toolay waa barnaamij aan aad iyo aad u daawado had iyo gooraalna. Waxaan leeyahay ama aan aragtideeda aan ka dhiibanaya waxa weeye, had iyo gooraalna waxaa lagu macsuumaa fanaaniinta ayaa lagu casuumaa, su-aalaha lagu weydiiyaa. Waxaan leeyahay lagu soo kordhiyo maxay toolay barnaamijyo kale oo maxay toolay sida suugaantii oo kale, dhaantooyinkii oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale lagu soo kordhiyo ayaan oran lahaa.
Barnaamijkan ee muddada ee socday maxaa ka baratay ee kugu soo kordhiyey garaadkaaga ama aqoontaada ama fanka Soomaaliga aqoontii aa u lahayd ee hore maxay kugu soo kordhiyey aa ka faa'iiday?
Waxay igu soo kordhisay had iyo gooraale waxaan had iyo gooraale ii sahashay inaan dhegeysto ama aan daawado fanaanin aan aad u xiiseeyo Oo aad loo wareysanayo, maxay toolay, ayaan dhowta laga wareysanaya Axmed Cali Cigaal oo kale. Maxay toolay, waqtigayga xitaa waan ku lumiya kurisaan u daawanayay. Maxay toolay, marka maxay toolay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka. Waxaan leeyahay lasii ballaariyo, maxay toolay, dadka hal abuurada ah, maxay toolay, suugaanaystayaasha, abwaaniinta, intaba lagu marti qaadan leeyahay.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show iyo telefishinka RTN. Ugu horeyntii su-aalaha xubinta inta badan dadweynaha su-aalaha lagu weydiiya.
Waan ku dhawaa, mahadsantihiin, aad iyo aad idin soo dhaweynayaa.
Walaal, sidee u aragtaa barnaamijka Eglan Show ee toddobaad kasta ee ka baxa telefishinka caalamiga ee RTN?
Maasha Allah, waan daawadaa barnaamijka RTN Eglan Show. Toddobaadka ugu dambeeyey Axmed Caliga laga wareysanayay. Soo dhow.
Barnaamijkaas toddobaadadii ugu dambeeyay hadda waa ii sheegaysay Axmed Cali Cigaal in lagu wareysanayay. Marka barnaamijkaas muddada ay soconayay maxaa ka faa'iiday, garaadkaaga kusoo kordhiyey muddadii ay barnaamijkan soconayay?
Wallahi maasha Allah, waxyaaba badan baan ka faa'iiday, fanaaniinta lagu wareysanayay, abwaanada gabeen kulli. Waxaan dhihi lahaa lagu soo dhaweeyey qaybta mataqaanaa aflaanta Hindiga, heesaha Hindiga kulli. Waxaan taageeray aflaanta Hindiga, sida waxyaaba filmaanta, musalsalada jacaylka, waxyaabahaas baan taageeray aniga in lagu soo kordhiyan jeclaan lahaa anigu.
Marka walaal, laftaada jacayl baa ku haya?
Aniga jecel maaha, laakiin jecel waxaa weeye waa lagu dhisan yahay, dadka ku dhisan, garanaysaa.
Marka ugu dambeyntii maxaa tala usoo jeedin lahayd asxaabta RTN iyo barnaamijka Eglan Show ee asxaabta?
Waxaa usoo jeedin lahaa in soo daaya mataqaanaa waxyaaba jecelka sheekeynaya, waxyaaba dhalinyarada soo jiidan karaya, mar walba soo jiidashada mar walba fiican.
Ugu horeyntii, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show iyo telefishinka caalamiga ee RTN, xubinta inta badan ee dadweynaha ee lagu weydiiyo su-aalaha ee suuqyada suuqa lagu weydiiyo inta badan, kaas ee toddobaadkan ka imaanaya magaalada Garowe. Kusoo dhawow.
Waa dhawaay walaale, magacaygu waa Idle Maxamed Jirjiri. Waxaan ahay dhalinyarta ku sugan gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Waa dhowahay.
Iilow, waxaa tahay dhalinyarada ku sugan ee magaalada Garowe. Ee barnaamijka ee Eglan Show ee toddobaad kasta ka baxa telefishinka RTN, maxaad ka daawataa muddadii aad daawanaysay? Haddaad daawanaysay, maxaas kusoo kordhin lahayd, halagu soo kordhiya dhihi lahayd barnaamijka Eglan Show?
Wallaahi wax kale kama daawado, waxaan ka xiiseeyaa waxay soo gudbiyaan fanaaniintii Soomaaliyeed, heesahoodii maqalay muuqaala. Waxaan kaloo kusoo dari lahaa ama fikirkay ku darsan lahaa in la sameeyo barnaamijyo lagu qabto fanaaniinta Garowe, gaar ahaan kooxda Mahuraan ee hadda haysa fanaaniinta ugu caansan Garowe, gaar ahaan Puntland.
Cumar Maxamed Soomana ayaa haatan ila jooga ee ka mid ah wariyaasha ee ka howlgala magaalada Garowe, gaar ahaan telefishinka caalamiga, telefishinka Universal. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show iyo telefishinka caalamiga ee RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin mahad celinayaa bahda telefishinka caalamiga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wariyaha telefishinka ku sugan magaalada Garowe. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Eglan Show oo iyada ay rabto in dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ay la wadaagaan waxyaabaha mawduuca asaasiyaadka ah ee laga dhaxlo ama laga faa'iideysto barnaamijka Eglan Show. Adigana waad mahadsantaha, Cumar.
Cumar, waxaa ka mid tahay wariyaasha ku nool magaalada Garowe. Marka muddadii aad daawanaysay telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Eglan Show, waxaan ka warhaya inaad dadka aad ugu xiran ka mid tahay. Marka waxyaalihii aad ka daawanaysay maxaa kaa xiise geliyey? Maxaase tale aa usoo jeedin lahayd asxaabta RTN iyo barnaamijka Eglan Show ee tiimka ka shaqeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan barnaamijka Eglan Show waa mid ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan ee telefishinka RTN ka baxa. Waxaan daawadaa dhowr waraysiyo oo laga qaado fanaaniinta ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan daawaday fanaanka Idlayare, waxaan daawaday Dayax Dalnuurshe iyo Qadar Keyow. Waxaa sidoo kale daawaday barnaamijka ugu xiisaha badnaa ee ka baxa telefishinka RTN, gaar ahaan Eglan Show, oo lagu wareysanayay fanaan Axmed Cali Cigaal oo ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Hobolada Waaberi, heeso fara badanna oo ka mid ah kuwii horey u qaaday lagu soo dhoweynayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dabcan gabadha barnaamijka isku taxluujisay, waqti badanna gelisay ee Eglan, waxaan leeyahay horey usii wad oo Da'yar baa jirta, kuwa hal abuura baa jira. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad waqti siisaa dadka maskixiyan iyagu doonaya inay aaraahdooda ay kusoo bandhigaan. Barnaamijka Eglan Show waa barnaamij aad u xiiso badan. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan guud ahaan Soomaaliyana waxaan jeclahay in fursado la siiyo si ay uga qayb galaan ama aaraahdooda ay uga dhiibtaan barnaamijka Eglan Show. Waana mid ka mid a barnaamijyada aan xiiseeyo. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaasi maalin uun inaan marti ku noqdo. Maanta ayay ii suura gashay. Markaan Kenya ama Nairobi tagana waxaan si toosa isu wareysan doonaa Eglan Show, oo dabcan aan ka mid ahay taageerayaasheeda, islamarkaana barnaamijkeeda Eglan Show aan si fiican ugu taxanahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha Cumar Maxamed Sanamo, waana rajaynayaa Eglan ay kugu casumi doonto barnaamijka mar maalmaha maalin maalmaha ka mid ah. Haatanna dib waxaan idinkuga celigayaa barnaamijka Eglan Show si ay dib horey noogu sii socda iyo waryaheena Eglan Saalax ee ku sugan magaalada Nairobi.